Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan kaga hadli doonaa, haddii uu Ilaahay idmo, Uber iyo Lyft iyo Minneapolis City maxaa kala haysta. Waxaan ku eegi doonaa mayorka, governorka stateka iyo siyaasiyiin kale oo iyaguba kasoo horjeeda in dadka Uberleyda ah ama Uber driverska ah la siiyo lacag ku filan oo u dhiganta shaqada ay qabtaan. Hataa waxaan eegi doonaa, insha Allahu tacaala, magaalooyinka horey u paasiyey shuruucda noocan ah oo ay ka hor yimaadeen Uber iyo Lyft, iyaga oo sheegay in ay ka bixi doonaan suuqyadaas, marka dambena aysan dhicin arrinkaas. Waa mahadsantihiin kulligiin. Haddii aad nagu cusub tahay, don't forget inaad channelka subscribe saartid. Haddii aad hore noola joogtayna, don't forget to like and share the video. Thank you so much. Aan ku bilowno. Uber iyo Lyft ayaa waxa ay baryahan dambe ka haystay caqabado, iyaga waxay caqabado u yaqaanaan, laakiin darawallada faa'iido u ah, kasoo wajahay xagga darawallada oo samaystay union, iskaashato samaystay, oo iyagu haddana ku dadaalayo in ay dantooda qabsadaan si ay u helaan lacag ku filan oo u dhiganta shaqada ay qabtaan. Uber iyo Lyft ayaa waxaa markasta lagu soo eedeeyaa in aysan ahayn companiyo transparency ah oo darawallada lacag fiican siiya. Taariikhyan markaan kasoo sheekayno, Uber iyo Lyft waxay ku bilaabeen in $2.15 ay bixiyaan milekii. Maantana waxay sii marinayaan 59 cents a mile, because waxay haystaan waxa loo yaqaano monopoly oo wax kula tartamayo ma leh. Marka iyada oo arrinkaas ay ka gelgelinayso ayaa stateka marka hore aan kasoo bilaaba ee stateka Seattle, Washington, baa wuxuu baasiyey in at least $70 la siiyo darawalka. Way ka dagaalameen. Seattlena waa suuq weyn oo marketska way kala garanayaan, kan suuqa badan le iyo kan kaleba, laakiin as a big huge market, Seattle way ka dagaalameen arrinkaas. Waxay wadaanba adiga shuruuc ayaa la baasiyey lagu difaacayo, lagu protect garaynayo darawalada wada Uberka iyo Lyftiga. Arrinkii waxaa shaqeeyey dowladda ay wadatay oo ahaa in ay lacag minimum ah oo base ah ay bixiyaan, waiting timekana oo qofka aad sugaysid minutekii lacag lasla ogol yahay oo lasla og yahay ayaa meesha lasoo saaray. Waxaa ku xigay New York oo iyaduna $70 oo kale ka dhigtay, in bal at least darawalada, gaariga gas baa ku baxaya, maintenance buu u baahan yahay in la hagaajiyo hadduu halaabo, taayiradiisi baa dusha kaa saaran, oil changegiisi baa dusha kaa saaran, and then waxaa dusha kaa saaran canshuurihii aad bixinaysay. Lacagta ay bixinayaan marka sustainable ma aha, lacag oo lagu shaqayn karo oo darawalka uu ku shaqayn karo oo anfacaysa ma aha. Marka New Yorkna waxay kusoo rogtay amar noocaas ah. Fast forward, waxaan imaanaynaa Minneapolis, Minnesota. Minneapolis, Minnesota marka hore as a state ayay waxay isugu dayeen. Waxay leedahay laba gole oo isaga hooseeya, aqalka hoose iyo aqalka sare, state representatives oo stateka uu leeyahay iyo state senate uu stateka leeyahay ayay leeyihiin, iyo of course governorkii oo korka xukuma sidii madaxweynihii oo kale stateka u ah. Waxaa dhacday markii hore labada gole ayaa waxa ay soo baasiyeen sharci darawalada siinayo at least $37 a mile bay soo baasiyeen, waana sanadkii hore dabayaaqadiisii. $37 a mile sharci siinayo ayay soo baasiyeen. Waxa ay ku soo dareen intaas in ay darawalada xuquuq u siiyaan in ay helaan benefits kale oo waxyaaba faa'iide u ah qofkan shaqaalaha ah oo hadda dhibaato ay ka haysato waxba aan la siininba. Waiting timeka waa la kordhiyey, $37 ayaa laga dhigi rabay. Labada gole markuu soo baasay, dadaalle ay sameeyeen dad badan oo Uberley ah oo unionka horkacayay oo Soomaali u badan ayaa maaragtay arrinkii dadaaladaas ay sameeyeen kadib waxaa dhacday in qofka saxiixa ugu dambeeyo iska leh oo ah Governor Tim Walz buu ahaa, waxaa dhacday in uu veto saaro oo codka qayaxan ee diidmada uu adeegsado arrinkaas.
Waxaa la tuhmay kolley in governorka uu jagtiisa iska qaatay sida la tuhmayo, oo Uber iyo Lyft oo wixiisa ka qaatay. Waa iska siyaasi, waa iska siyaasi, meel kasta ha joogo. Laakiin in adiga waxaa la tuhmayaa in odaga wixiisana loo daadiyey, codkiina uu veto uu ka saaray. Waxaa marka isku noqday guddi uu isaga saaray oo ay Uber iyo Lyftina raalli ku yihiin, oo committee ah oo uu saaray governorka. Waxa uuna sheegay in guddigaas ay intay abla ableyn ku sameeyaan shuruucda u yaala iyo waxa hadda ka jira in ay soo saaraan waxa ay la tahay. Shaqo yar kadib iyo shaqo dheer kadibba waxaa ku qanci waayey city councilka ama dowladda hoose ee Minneapolis. Shuruucda marka lasoo saarayo, state representativeska iyo state senatka iyo governorka legislation ayay soo saaraan, laakiin kuwan waxay soo saaraan shuruuc. Dowladda hoose waxay soo saartaa ordinance ayaa la yidhahdaa, sharci cover garaynayo city councilka inta uu ka shaqeeyo, sharci cover garaynayo ayay soo saareen. Way isu tageen, waa laisku noqday. Waxaa la yidhi darawallada stateka jooga saan ma anfacayso, maxaan ka samayn karaayo? So city councilkii oo ah Minneapolis kuwa matalayay ayaa waxa ay soo saareen ordinance ama sharci iyaga ay xaq u leeyihiin inay soo saaraan. Iyaga directly mayorka ayay hoos tagaan sharcigooda, macnaha mayorkaa saxiixayo actually waxay soo saaraanba whatever uu yahay. Marka sharcigii ay soo saareen waxa ay ku soo qoreen in $1.40 darawalka la siiyo, dadkana maadaama waiting timeka lagu badiyo almost 55 cents a minute la siiyo ayay soo saareen. Sheekadaas markii ay soo saareen oo ay go'aankaas iyaga qaateen, Uber iyo Lyft way soo kala bixiyeen. Waxay yidhahdeen, markii hore waxay dhahayeen April 1st, bishan April soo socota kowdeedan ka baxaynaa, laakiin waxay yidhaahdeen haddii May 1 sharcigaa la revoke gareyn waayo, la qaadi waayo, la baabi'in waayo, ama wax laga qaban waayo, laga bedeli waayo, ama loo hogaansami waayo committeega governorka iyo iyaga ay isla wadwadeen oo ordinance kasoo saarayay wax minimum wagekiina cover garayn kara, dadkana maaragtay waxay ku qanci karaan noqon kara, haddii planki iyaga ay wadeen la aqoonsan waayo oo la isku raaci waayo, sharcigana wax laga bedeli waayo ama la revoke garayn waayo ama qadka laga saari waayo, waxaan go'aansanay bay yidhahdeen in May 1 aan ka hoos baxno stateka Minnesota oo dhanba, aan joojino wax alaal wixii service ahaa. Dadka ayay ku beer laxawsadaan wax alaal wixii service ahaa oo aan ka bixinaynay. We will pull out of this market, suuqa baan ka baxaynaa ayay yidhahdeen. Threatkaas waxay hadda kor usoo jeediyeen ama hanjabaada noocaasa waxay usoo jeediyeen stateka Seattle. Wax ay ka mana aysan ka bixin, waxay ka bedeshayna ma jirin, darawallada toodii ayaana meel martay. New Yorkna way usoo jeediyeen sidaas oo si lamid ah, tii darawallada ayaa meel martay. So waa wax ay yaqaanaan, waxaa la yidhaahdaa bluffing, waa iska sheeko raqiis ah. Mayorka ayaa marka ama duqa magaalada Minneapolis ayaa ordinancegii wuxuu saaray veto, laakiin vetoga mayorka uu saaray waxa ay kaga duwan tahay vetoga uu saaray governorka stateka. Vetoga mayorka waxa uu ku baasay cod aad aqlabiyad ah oo sagaal cod ka badan. Marka kan uu vetogaas waa la overturn garayn karaa ama way city councilka waxay awood u leeyihiin, maadaama number noocaasa ay haystaan, in ay dhanka kale u rogaan oo ay maaragtay ka noqdaan vetoga, oo vetogaas uu noqdo wax kama jiraan. So Lyft iyo Uber waxay ciirsi ka dhigteen in ay suuqa ka bixi doonaan May 1 haddii la gaaro oo ay u hirgeli weyso waxa iyaga ay rabaan. Waan fiirin doonaa insha Allahu tacaala waxaa kasoo kordha. Kolley channelka kala soco, waraysiyo kalena waan keeni doonaa oo aan ka qaadi doono darawallo ka shaqeeya suuqa Minneapolis oo iyagu update ah oo unionka ku jira oo la socda hadba tallaabada la qaada iyo meesha ay wax marayaanba. Videogaas insha Allahu tacaala iga fisha inaan waraysi idin keeno, laakiin haddeer Intaas ayay noo kala maraysaa. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.